Markii ay baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu 3da sano iyo 6da bilood soo laylinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan helnay shanta xubnood ee ugu saamaynta badan, islamarkaana la rajeynayo in mid ka mida uu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka gaarsiisa doorasho loo dhan yahay, sida uu guddoonka baarlamaanka federaalka u gudbiyey ama ka codsaday madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kama hadlayno caqabadaha iyo wax hor yaalla ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono, laakiin waxaan eegi doonaa liiska rasmiga ee la xaqiijiyay inuu yahay kan hor yaalla madaxweyne Farmaajo ilaa hadda ee uu kala dooranayo, kana soo dhex saarayo shakhsiga ay wada shaqayn doonaan bilaha nagu soo wajahan ee ka dhiman muddada doorashooyinka la qabanayo. Sideese xubnaha saamayn ay ugu leeyihiin mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo ah labada hadda madaxtooyada soo eegaya ee doonaya inay iska dhex arkaan xilkan? Qofka koowaad waa Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo ku dhashay magaalada Beledweyn. Waxa uu ku jiraa da'da 68 sano jir. Waa agaasimaha madaxtooyada ee wakhtigan, ka horna la taliya madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa. Waxa uu xubin ka yahay dadka aad u kugu dhow madaxweynaha. Waxa uu ka soo jeedaa Galmudug, laakiin sannado badan ayuu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Afar dowladood oo caalami ah ayuu u soo shaqeeyey oo qaybaha istaraatiijiyadda ka taageersanaa ama u qaabilsanaa. Waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay mid ka mid a xubnaha istaraatiijiyadda u dejiya aqalka madaxtooyada. Laakiin ugu dambayn 15-kii Maarij 2019 ayuu talada halka laga maamulo dalka kala wareegay Doctoraysa Aamina Siciid Cali oo ahayd kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada. Fursada waxa uu taageero ka helayaa Galmudug, laakiin caqabadaha haysta ee ugu badan waa dhanka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo u arkan in aan wax badanba dhaami doonin Xasan Cali Khayre, ayna tahay oo keliya dhadhaarada oo la kala bedelay. Taasina waa caqabadda ugu weyn ee hor istaagaysa magacaabidiisa. Qof kalaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Waxa uu ku dhashay Muqdisho. Waxa uu ku jiraa da'da 46aad. Waxa uu ka soo jeedaa Galmudug. Horey ayuu u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumaddii Xasan Sheekh oo uu saaxiib dhow la ahaa, haddana waa mudane ka tirsan baarlamaanka. Waxa uu isku soo taagay musharaxnimada Galmudug, laakiin howlkaba ma uusan gelin markii xukuumaddii galbatay ee Khayre uu ku eedeeyey fargelin doorasho. Odawaa ka soko aqoon-yahanimadiisa, hadda waxa uu taageero weyn ka dhex leeyahay mucaaradka madasha xisbiyada oo ay ku midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyo kale. Waxa uu ka hayaa xogayaha madashan oo uu kala wareegay saaxiibkiis Axmed Macalin Fiqi oo Galmudug siyaasadda heer federaal uga diga rogtay. Odawaa ayaa ka soo dhex muuqday codayntii kalsooni kala noqoshada Khayre oo ay saaxiib ahaayeen ka hor maalmihii uusan Khayre si keliisa uga diga rogan tiimkii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo kale ayuu taageero ka heli karaa dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana helitaankiisu ay ku xidhan tahay saaxiibtinimo siyaasadeed oo ku wajahan xaaladda wakhtigan. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku sifaynaya in imaanshihiisa xafiisku aysan u wanaagsanayn siyaasadda Villa Soomaaliya ee wakhtigan. Dhinaca kalena waxay u abuuri kartaa jawi ay ku doonayso inay hesho muddo dheeraysi ku wajahan muddaxileedka xafiiska hay-adaha dowladda. Qofka saddexaad waa Doctor Cabdiraxmaan Cusmaan Faarax. Nin wax badan laga yaqaan ma aha. Waxauu ka soo jeedaa Muqdisho, waana mid ka mid a xubnaha la rumaysan yahay inuu hadda leeyahay saamaynta xooggan. Doctor Cusmaan waxa uu ka caawin karaa dowladda inuu ka dejiyo culeysyada uga yimaada gudaha Muqdisho, gaar ahaana beelaha Mudulood. Laakiin caqabadaha haysta waxaa ka mid a inuusan saamayn ku dhex lahayn xubnaha mucaaradka oo aada uga soo horjeeda wakhtigan tallaabooyinka ay damacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Qofka afraad waa Axmed Cabdi Kaariye oo loo garan og yahay Qoorqoor. Hadda waa madaxweynaha Galmudug. Waxauu horey uga tirsanaa xukuumaddii Khayre ee codka kalsoonida weyday. Horey mucaaradka uga walaacsanaa qabashadiisa xilka Galmudug. Waxaa soo ifbaxday inuu yahay nin isku wari karaa mucaarad iyo muxaafid. 5 bilood gudahood ayuu isu keenay dhammaan darafyada ishaye ee Galmudug. Caqabada ay adkayd inuu ka gudbana si fudud ayuu uga tillaabsaday. Markii golaha wasiirada ay ka soo dhex muuqdeen xubnaha aadka u mucaaradsanaa doorashadiisa, dadka qaar ayaa ugu yeedhay hogaamiye isku wadi karaa bulsho karaagti duwan. Dadka yaqaana waxay ku sifeeyaan nin bulshaya, kaftan badan, islamarkaana si dhow ula socda una darsa marxaladaha geesihiisa ka taagan. Waxaana uu ku guulaystay 5 bilood gudahood isku keenidda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo khilaaf xooggan uu dhexeeyey. Ma sahlana inuu Qoorqoor ka tanaasulo Galmudug oo uu hadda isku dubariday, dibna u unkay, una guuro siyaasadda federaalka oo aan degganayn. Haddana damaca ku wajahan muddo kororsi uu la yimaado ayaa ka dhigan inuu xilkaas aadi karo, mase badna rajada laga qabi karo qabashada xilkan ee Axmed Cabdi Kaariye, Iyadoo wararku ay sheegayaan inuu u safrayo saacadaha dhow magaalada Muqdisho. Habeenne ka hor intii uusan dhammaanin shirkii magaalada Dhuusamareeb ayay ololo xooggan bilaabeen qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasadda. Waa Qoorqoore, waa isku beel ka soo jeedaan. Waxay wadeen loolanka in qof ka soo jeeda Galmudug uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, kaasoo dalka gaarsiiya doorasho qof iyo coda. Qofka shanaad waa Cali Maxamed Geedi. Horey ayuu jagadan u soo qabtay. Waa ninka labaad ee xagga muddada xilhaynta xafiiska ku xigay Khayre oo hayay 3 sano iyo 6 bilood. Cali Geedi waxaa horey ra'iisul wasaare ugu magacaabay Cabdulaahi Yuusuf Axmed 2004-tii, laakiin bishii Julaay 2007-dii khilaaf yimid awgeed ayuu isku casilay ugu dambayn 2007. Si la mid ah khilaafka Khayre, inkasta oo uusan maalin iyo saacado toona ku bixin, dadaal dheer kadib ayuu tanaasulay sida uu sheegay. Geedi waxa uu ka soo jeedaa Muqdisho, waa siyaasi hadal cad kana rumeeya waxa uu aaminsan yahay, laakiin sannadihii u dambeeyey waxa uu taageerayay madaxtooyada Soomaaliya. Dadka dhaliilaa waxay ku sifeeyaan inuusan hadda ka gadmi karin mucaaradka oo ay aragtida kasokow in ka badan 10 sano lahaayeen xaragjig siyaasadeed oo xoog badan, gaar ahaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba ay isku beel ka soo jeedaan aysan aragti ahaan si fudud ku midoobi karin. Inuu Cali Geedi yimaado xafiiska ra'iisul wasaarenimada, dad badan ayaa rumaysan inuu wax ka qaban karo xaaladda dalka oo uu ku dhac leeyahay, u bareeri karo, meel marin karana qorshaha Villa Soomaaliya oo uu taageero kaga heli karo dowlad goboleedyada ugu badan iyo sidoo kale beesha Mudulooda ee Muqdisho. Laakiin caqabadda haysataa waxay noqon kartaa dhinacyo ay ka mid yihiin mucaaradka madasha oo la rumaysan yahay in tegidda Khayre ay door weyn ku lahaayeen, gaar ahaanna ama ugu yaraanna xubnaha baarlamaanka ee iyaga taageersan ay u codeeyeen rididiisa. Saaxiibo badan oo uu Cali Geedi ku leeyahay siyaasadda gudaha ayaa ku jira dadaal xoog loo ay ku doonayaan in loogu magacaabo xilkan, waxaana xubnaha qaarkood ay sheegayaan in rajadaas ay u dhowdahay dhankooda, waxaana xubnahaasi ka mid ah qaar ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Sidaasoo kale waxaa jira siyaasiyiin ay ka mid yihiin Doctor Cabdinaasir Cabdulla Jaamac oo horey ugu tartamay xilka madaxweyne ee Soomaaliya, haysta dhalashada Maraykanka, kana soo jeeda koonfurta gobolka Mudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ka soo jeeda Galmudug, Injineer Cabdulaahi Xasan oo ka soo jeeda Muqdisho, Axmed Maxamuud Axmed Washington waa maareeyaha wakhtigan ee dekedda Muqdisho oo isna ka soo jeeda isla gobolka Banaadir. Waa dadka la hadal hayo iyana inay qayb ka noqon karaan magacaabidda madaxweyne Farmaajo ee jagada ra'iisul wasaaraha oo hal qof oo keliya loo baahan yahay. Balse macluumaadka la helayo ayaa sheegaya inay caqabad ku yihiin doonistooda wakhtigan siyaasadda xilligan taagan oo ah mid ay madaxtooyadu doonayso in xaaladda uu ra'iisul wasaaraha cusub noqdo mid jidubu furaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga sugayaa 6da ilaa 7da maalmood ee nagu soo wajahan magacaabidda ra'iisul wasaare dalka ka gudbiya marxaladda kala guurka, sida uu baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya shalay codsaday. Ilawareedyo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqaya in madaxweynuhu maalmo ka hor ra'iisul wasaarihiisu u diyaarsanaa, islamarkaana la filayo in 31-ka bishan ugu dambayn uu ku dhawaaqo qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhammaystirayana muddaxileedka golaha xukuumadda iyo dowladda oo dhan.
Maanta xarunta golaha wasiirada ama hoolka shirarka ee golaha wasiirada waxaa ku qabsoomay shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayey Mahdi Maxamed Guuleed, si hayaha xilka ra'iisul wasaaraha. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayna ay kasoo qayb galeen shirka. Sidii caadiga ahayd waxaa looga hadlay ajadayaashii had iyo jeer taagnaan jiray ee ugu horreeyey dabcan warbixinta amniga dalka, sidoo kale xaaladda dalka ee COVID-19 iyo sidii dalka dib loogu furi lahaa. Waxaa kale oo looga hadlay sii xoojinta howlaha xukuumaddu wado, maadaama shalayto go-aankii golaha shacabku qaatay ee xukuumadda kalsoonida lagagala noqday, ilaa inta xukuumad kale oo xilka kala wareegta laga soo dhisayo in howlaha dowladda sidoodii ay ahaadaan oo la dardargeliyo. Goluhu wuxuu ugu horeynba ammaanay runtii waxqabadkii iyo soo jeedkii iyo howlkarnimadii iyo qorshihii fiicnaa ee uu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aada iyo aad loo ammaanay, loona rajeeyey khayr iyo future wanaagsan kaalintiisii hogaamineed ee golahan shalayto kalsoonida lagala noqday uu ku hogaaminayey. Intaas kadib golahu sidoo kale waxay ka hadleen dabcan u diyaargalowga marxadda kala guurka iyo inaan shaqooyinkii dowladdu aanay dib u noqonin inta xukuumad kale oo xilka la wareegeysa ay imaanayso, in si adag loogu shaqeeyo qorshayaashii Iyo howlihii socday aanay halkoodii dib uga dhicinin. Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda, inay ixtiraamaan wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan channelka diblomaasiyadda ay u maraan. Golahu wuxuu runtii shirkiisii kusoo gebagabeeyey in dhowaan, maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo, saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in waveka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo kamida uu ku dhacay, taxadir xoogle laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaar ah howlaha ka imaanaya haddii khatar loo.